Ilaahay dadka wuxuu ugu cadho badan yahay saddex qof ayuu Ilaahay dadka ugu cadho badan yahay. Muuqaalkani walaal marka ugu horreysa ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof walaal ugu sii share garee oo sii gaadhsii walaal khayrka dadka. Rasuulkeennii Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: abqadu nnaasi ila Allahi thalaatha. Dadka kuwa uu Ilaahay ugu cadho badan yahay waa saddex qof. Kan koobaad, mulxidun fi lxaram, waa qofka xaramka wax ku dhex dilaya ee wax ku dulminaya oo dembi nooc dooniba ha haatee xaramkii Ilaahay ku gelaya dembi. Kan labaad, wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, waa qof maaragtay sabanu jaahiligii wixii diinteennu ay reebtay hadda raba inuu dadka maaragtay ay ku dhaqmaan, ee wixii diinteennu ay xaaraamaysay sabanu jaahiligii lagu dhaqmayay raba in lagu dhaqmo. Ka saddexaad, wa mutalibun dami imri'in biqayri xaqin liyuhriqa damah, waa qof qof kale oo muslima raadinaya dhiiggiisa si uu u daadiyo isagoon wax xaqa aan ku lahayn oo xaqdarro qof muslima ku dilaya. Waa saddexda Ilaahay dadka uu ugu cadho badan yahay ee ugu neceb yahay. Ilaahay ayaan cadho Ilaahay ka magan gallay. Sii share garee oo muuqaalkan markuu kusoo gaaro walaal 10 qof walaal usii share garee.